Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wada dhame, qaar baan dhaliilay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogtaan. Kuma ahay Naasir Cige, ninkii labadii maalin ama saddexdii maalin ee u dambeysay qabsaday baraha bulshada Soomaaliya iyo guud ahaan dunida oo dhan inteeda badan. Naasir Cige qofkuu yahay, siduu dowladda ku soo galay iyo dhaqamaadkiisii iyo lacagtan uu adeegsanayo oo tirada badan oo gabdhihii Soomaaliyeed uu ku fidneeyey, lana aaminsan yahay wax kale oo ka badan oo ka weyn oo arrintan gabdha wadista loogu dugaalayay inuu sameynayay baa rabaa intii aan soo dheegtay, soo dhegedhegeeyey ee la ekaatay macquul inaan idinla soo hor istaago. Naasir Cige waxaa la sheegay horta waa nin Soomaaliya ku dhashay magaalada Kismaayo. Qabiilka in la sheegahay ceeb maahan, qabiilkiisa waxaa lagu sheegay Gaalgale oo koonfurta Soomaaliya joogi jiray. Waayihii dambe burburkii dowladnimada kadibna qolada Majeerteenka ku biiray oo ula baxeen Nuux Maxamed, sida la sheegay Nuux Maxamed ay ula baxeen, laakiin dabcan waa Gaalgale, Soomaali ciduu ku yahay isaga yaqaan, ku dheeraan mahayo. Nuux Naasir Cige wuxuu ka imaaday dalka Australia 2022-kii bilowyadeeda. Sida la sheegay wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda kuwooda ugu waaweyn qayb ka mid ah. Sida wararka qaar tilmaamaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaa inuu Nairobi kula kulmay isagoo oo ka yimid Australia, oo halkaas madaxweynaha uu soo dhoweyn iyo isfahm oo ku dhex maray. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee diasporada ah ee active-ka ah dabcan saasuu ula muuqanayay. Wax kasta dad baa la dhahaya lacag Suuriyaha uu madaxweynaha siiyey, wuu isbaray, laakiin anuu ma xaqiijin karayo. Waxaase wararku tilmaamayaan inuu madaxweynaha kow isbarteen oo laga dhigay agaasime ama la taliye madaxweyne ee madaxtooyada, sida wararku tilmaamayaan. Naasir Cige waxaa wararku tilmaamaya intii ka dambeeyay inuu magaalada Muqdisho ka samaystay guri weyn oo qasri ah, halkaas oo ay u taalay lacag tiro badan oo xaddhaaf ah, qasnad weyn oo kuwa VIP da ah bangiyada la dhiga ah ay u dhex taalay. Halkaas ayaa madaxda Soomaalida iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo eliitka ka tirsanay ay gurigaas tegi jireen oo booqan jireen. Warar baa tilmaamaya, aan anigu 100% sax way aan odhan karin, gabdhaha dhalinyarada ah oo qurqurxan oo maaragtay liidka muuqda ama tiktokereyda ah ayaa meeshaas tegi jiray oo dadka halkaas la geeyo ka mid ahaan jiray. Kuma fogaanayo wixii ay samayn jireen, anigu shaahid uma ahayn. Naasir Cige waxaa la sheegay safaradii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha iyo soo muuqashadii dhaqdhaqaaqii dowladnimada, arrimaheedii kala duwanaayey, safaradii, arrimihii muhiimka ahay, shirarkii intooda badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo joogay oo ama dibadda u safraya ama dalka gudihiisa inuu ka mid ahay. Waxaa la tilmaamay in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tiktokereyda u badan iyo kuwo badan oo aan la aqoon ayagana oo aan muuqan bulshada is aqoon oo ninkaasi si jimle iyo tafaariiqba u calaajiyey. Waxaa kaloo la sheegay in uu qaatay dabcan jabsaya iyo loo Kenya si loogu keenaba ma aqaane account TikTok la sheego, walow aan la hubin, oo la arkay isagoo ku dacwoonaya ninka la yidhahda Shamuri, ninkii Shamuri la caanbaxay ee maalmaha kooban 1 millionka ku gaaray, akoonkiisii kol hore laga waayay, akoonkiisii ninkaasaa qaatay ayaa hadda soo ku jirtaa. Ninkaas waxaa wararku tilmaamayaan mar dhexe oo dhowr sano ama sanad iyo bar ka hor ah in xilka laga qaaday, laga cerish oo madaxtooyadii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed laynkiisa laga saaray. Warar baa tilmaamaya dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo PM officeka inuu u wareegay. Si kastooy ahaataba, waxaa ninkaas fashiliyey oo sirihiisii bannaanka keenay gabdho TikToka kula jira oo la sawiran oo fideoyo la duubaya oo la tamashlaynaya oo Soomaaliyeed oo isku qaqabsaday, sida dabcan wararku tilmaamayaan. Gabdho badan oo caan ah oo aan heble iyo heblaayo lahayn oo gabar haddaan si kooban u sheego Malabo iyo gabdhaha TikTok ugu caansan iminka weeyaan baa ninkan la saaxiibay oo ay wada socod lahaayeen. Waxyaabahan la yaaba waxay tahay ninkaas gabdhaha uu la kulmay oo dabcan fideoyaasha la duubay heesaha jaceylka iyo wax la dul saaray, waxaa kamid ah gabadha tan wada taqaanaan, xildhibaanka hadda ka ah Waqooyi Bari, Fahima Quuje.
Anugu wax kale samayday iyo meel kale laadin ma oran karayo, laakiin oon gabdhaha oo ninkaasi isla sawiray oo uu fiidiyoyaasha la duubay ayay kamid tahay. Anugu waxaan aragnaa waa fiidiyoyaal falgal, anugu maan arkin meel la isku mehersanayana maan arkin. Dad baa dhahaya 370 iyo hee gabdhood ayuu 3dii sano ninkaana uu Soomaaliya joogay, dowladnimada ku dhex jiray, oo guursadoo furay. Dad baa dhahaya 370 iyo hee gabdhood, dad baa sheegaya. Isku soo wada dub, ninkaa waxaa lagu sheegay nin lacag badan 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 haysta oo madaxdii iyo qaar dowladnimadana lacag ku soo galay, dhexdeedana lacag badan ku dhex haystay, dadkana lacag ku kala gadayey, wax kasta lacag u adeegsanayo, adduunyadii lacag ku fasahaadiya lagu sheegay. Haddaba waxaa la isweydiiyey lacagaha ninkaa xaggee kaga yimaadeen? Intii aanan gelin lacaguhu meesha ay kaga yimaadeen, ninkaa markii baraha bulshada lagu soo faafiyey arrimihiisii iyo isqaqabsigiisii iyo wixii wuxuu yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay in uusan la taliye uusan ka ahayn dowladda qaybaheeda kala duwan midna, shuqulna isku lahayn. Waa inkireenba, laakiin waxaa jiraya warqadihiisii lagu magacaabay iyo brofayladiisii iyo intii dowladda ula socday, madaxweynaha uu la sawirnaay, madaxweynaha uu shirarka uga qaybgelayey oo hadba dhinac u socday, nin aad u muuqda u ahaa socialka dhexdiisa. Dabcan waxaa la qiyaasayaa inuu lahay kaamiramaano fara badan oo gaar ah. Waxa uu ahaay dabcan dadka madaxda dowladda ugu sarreeya aadka ugu dhow oo aan ka dheeraan ee raali noqon. Calaa ayi xaal, ninkaa lacag buu adduunyada ku fasaxaadiyey, laakiin lacagtaas meesha uu ka keenay na su-aal baa ka taagan. Inta yaree laga arkay ee gabdho uu shabiyana waxaa la qiyaasayaa wax kale oo ka waaweyn inuu ninkaasi sameeyey. Soo dub, waxaa la qiyaasay saddex meelood middood iyo wixii la eynaya inuu lacagtaa ka soo gashay. Kow, inay lacagtaasi ka soo gashay daroogada, dadka daroogada ka ganacsada inuu yahay ninkaan. Dunida dadka ugu taajirsan oo waxaa dadka ugu taajirsan dad kamida dunida daroogada ay ka ganacsadaan. In daroogada uu ka ganacsado ninkaasi oo diilaro oo daroogada ka ganacsado oo baarti leeyahay kow, iyo inuu yahay army dealer, dadka hubka ka ganacsada adduunyada ee maaragtay aan muuqan inuu yahay. Qayb weeyaan. Qaybta labaad waxay tahay inuu yahay money laundry, dadka lacagaha dhaqa oo lacagaha kale, lacagaha faalsada ah, black moneyga inta soo qaado dhaqa ee lacagta caadiga ah ku dhaca dalka. Waxaa kale oo la tilmaamayaa in uu yahay nin jaajuus shisheeyaha, dowladaha shisheeye nin jaajuus u ah oo ay lacagta saa ugu harqinayaan uu yahay. Labadaas midood baa la saadaaliyey. Waxaa isweydiiska mudansa waxay tahay dowladdii dalkan loo idmaday oo dabcan sida aad u jeedaanba hadda wax soo burqanayaan, soo fatahmayaan, waxaa ninkaas qaladkaas sameeyey meeshii ay qaladkiisa kula xisaabtami lahayd, soo qaba lahayd. Dadka dowladda u shaqeeya waa fasahaadi karaan, qalad way samayn karaan. Micnaheedu maaha marka inaad adigu inkirtid, naga mid maaha inaad tiraa naga mid maaha, iska dhaaf. Marka inaad soo qabatid, baartid, maxkamadeydid, fisqiga iyo fasahaadka uu dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ku sameeyey lagala xisaabtamo dow bay ahayd. In dadka Soomaaliyeed ee waxaan ku dhex faafeen oo waxa ay yihiin si fiican loogu sharaxana dow bay ahayd. Laakiin naga mid maaha, naga mid maaha micnaheed maxay tahay? Haddaan ceyrini miyaa? Hore nooguma jirin miyaa? Weligeen ma arkin maxay tahay? Aad iyo aad baa arrintaas uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas waxyaabaha ku saabsan dowladda way ku dhaliileen sida ay uga falcelisay. Marka waxaan rabnaa dowladdu wax badan badan baa la sheegaa oo musuqa iyo hanti tabcashada dadka dowladda ku jira qaybo kamid ah oo buuraha ka weyn yahay, balse in haddana dibaddana laka soo gelisho dealers iyo maaragtay money laundry iyo fasahaadin iyo gabdhihii Soomaaliyeed in la fasahaadsho iyo inaan dareemayno inay xataa kiristaamayn iyo gaalo u adeegis iyo balaayo kaleeto iyo money laundryga oo lagu dhacayo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, wax tiro badan oo kaleeto inay jirayaan aan dabcan la wada dareensan yahay. Inay dowladdii saas uga aamusto, dadka Soomaaliyeedna jawaab uga dhigto keliya naga mid maahan. Wax laga xumaado oo aad iyo aad loola fajaco oo dowladda aan oran karayno idinkama yeelin, mana la aqbali karayo. Ninkaa wuxuu yahay waa inay dowladdu faahfaahin ummadda Soomaaliyeed sida hadday tahay dowladdu dowlad dadka u shaqeyda, dowladdu dadka shacabka u shaqeyda, dowladdu shacabka u shaqeyda, arrintan la isla dhex maraya waa inay ka shaafidaa iyadaa dowladda. Waa mahadsantihiin. Share gareeyo, follow gareeyo, meel fagaarsiiyo.